Haye, ugu horeyn haddii aan doodeena ku bilowno, diinteenna islaamka sidee ayay sal adag iyo go-aan uga qaadatay marka laga hadlayo dagaalka muslimiinta dhexdooda ah iyo in qof muslim ah qof kale uu dilo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam cala rasuulillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Horta ummaddeena Soomaalida oo runtii ah ummad markii si loo fiiriyo xagga diinta aan laga marin oo jecel, waxa keenayana ay tahay tacliinta ugu horeysaba looga bilaabo dugsi qur-aanka, kadibna wixii kale tacliin ay horey ugu sii soconayaan. Waxaa wax laga xumaada ah waxyaabaha dhacdooyinka foosha xun oo sidii qur-aanku uu sheegayey aan lagu camalfalaynin, oo hadda arrintaan ka hadlayno ah in qabaa'il Soomaaliyeed oo qolo walba laga yaabo saaka salaad subax inay soo tukadeen ama dugsi qur-aan ay soo agmareen, qur-aan lagu akrinaayo, haddana waxyaabaha saas u foolxun inuu dhaco waa nasiib daro. Islaamku wuxuu aada u xoojiyey xiriirka ka dhexeeya dadka muslimiinta ah, inay isdilaanna yani wuxuu ka cabiray sidii wax aan dhici karinba oo yani mustaxiil oo kale wax u eg, oo Ilaahay uu yidhi wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Yani maba ahaanaysaba, yani wax oo dhici karaba ma aha in qof iimaan leh uu qof kale oo iimaan leh inuu dilo ilaa inuu kama iyo si aan ula kac ahayn uu u dilo ma ogiye. Si kas ahoo la abaabulayo oo arrintaas la samaynayo wax dhici kara ma aha. Marka haddana way dhacdaay, say wax u jiraan. Waxaa keenaya iimaanka yani qofka ku jiraayay marna hoosuu u dhacaa, marna kor ayuu u kacaa. Waa sida telefoonka hadda aan ku hadlayno, bateri ayuu ku shaqeeyaa, marna full ayuu u yahay baterigu, marna wuxuu u yahay low ayuu u yahay oo wuu sii dhici rabaa. Marka iimaanku waxaa la yihahdaa markay macsidu badato hoos ayuu u dhacaa, markii daacada iyo khayrka u batana kor ayuu usoo kacaa. Marka dadka waxyaabaha samaynaya waxaan dhihi karnaa waxaa kasii dhacaya dabkii iimaanka oo ka celin lahaa. Maxaa yeele iimaanku wuxuu leeyahay waxaan rumaysanahay qofkan ahlu tawxiidka ah inuu walaalkay uu yahay, kan kalena saas ayuu leeyahay. Marka arrintii meesha laga bixiyo, marka waxaa hoos u dhacaya wixii uu sheegayay ee ahaa soo adigii lahaa inta mu'miniinta ah yani waa walaalaan sida qur-aankaba Ilahay uu ku yidhi inama ikhwatun. Marka aad iyo arrintaas iyada ah markay kas noqotana, ayadaha kasii dambeeya hadda aan akhri suuratu Nisaa ayaa caddaynaysa wax ciqaaba ee Ilaahay u diyaariyey qofkii si ugala kac ah qof mu'min ah oo wax uu ku leeyahay ama qisaas uu ka gudaayo ama si xaq darraa u dilay inuu naar galaayo kuna waaraayo, cara Ilaahay ku dhacayso, Ilaahay uu cadhoonaayo, cadaab weyn inuu galaayo. Intaasoo dhan dadkeenu qur-aanka way ku barteen. Cashirkaas ka soo bax haddii la yidhaahdana wuu dareerin karaa oo aayaddii ma gafayey ayuu leeyahay. Haddana saas ay tahay markay ficil noqoto, marka wax weyn ayaa meeshaas khaldan u baahan in baaritaano la sameeyo, waxa keenayana dib loogu noqdo. Isku mahadsan tahay. Runtii qof kasta oo damiir bini aadam uu ku jiro yani uu ka xumaanayaa waxyaabaha noocaas oo kale ah, sidana arrimaha ku saabsan gubidda ama dabka oo kale. Asal ahaan shareecada islaamku aaday u fogeysayo dab sidiisaba ama naar ama waxaa la yidhahdaa yani wax ku cadaabi kara Ilaahay iyo naarta iskale, qof kale ku cadaabi kara male. Marka yani in halkaas la gaaro oo yani haddana waxaa kasii daran dembiyada haddii la galo qaar waa lala dhuuntaa oo qofkii asagoo ogeyn wixii dembi yihiin ayuu intuu sameeyo ayuu la dhuuntaa. Xadiis waxuu tilmaamayaa nabigu leh sal alla alay wasalam dadka dembiga gala oo ummadayda ah waa loo dhaafayaa ilaa kuwa la jahra ma ogi. Kuwa la jahra waxay yihiin waa kuwa dembigii ay sameeyeen haddana banaanka soo dhigaya. Berigii hore waxaa dhici kari jirtay ama laba ruux ama saddex ruux inuu u sheego oo saasaaba wuu la jahri la dhihi jiray. Hadda social mediahan la helay qayb badan wuxuu ka qaadanayaa la jaharkii ama banaan soo dhigidii dembiga inuu dad badan u wada gaaro. Marka dembiga ayuu sii badinayaa, waana wax laga xumaado oo arrimahaas oo kale inay dhacaan, weliba haddana dad bulsho muslim ah inay ka dhex dhacaan, dad qaraabo ah, Soomaali ah, ehel ah, waa wax runtii laga xumaado. Meel kastoo ay ka dhaceenna inta waxgaradka ah aaday uga xumaadeen. Wax arrintaas iyada ku faraxsanna inuu jiro ilama aha. Dadka waxaa samaynayana yaatan hadaa tilmaamaya yani waxay ahayd inuu wax u celiyo oo waxaan waa adduunyo maanta, berrina waa aakharo. Qof adduunkan joogaya male oo hadda maanta la dilay, kan dilay asna uu ka daba tegi doonaa. Haddii adduunkan la dhihi lahaa kii la dilay unbaa sii baxaya, kanna wuu iska joogaya, weligii wuu iska joogayaa. Yani waxay ahaan lahayd markaasaa ciil iyo waxaa dhihi lahaa qofkan muxuu saa u yeelay. Laakiin wax caadi ah oo yani loo wada socdo oo xikmad dhahaysa waxaa jira low sabara alqaatilu lamaata almaqtuul.
Kan wax dilaya hadduu iska sabri lahaa, kan uu dilay isagaaba iska dhiman lahaa. Marka afmaamega waxaan dhahnaa lantabi ay kii tabnay, langnoogna ay kii naabsanay. Nin asalba socday, adiga maxaa sabab ugu sii noqonaya oo usii tikhantikhinaya oo isu sii raacinaya? Isagaaba dhiman lahaa, ma iska dhaaftid? Marka qof asagaba aslan usii socday, marka adiga aad sabab u noqoto oo dembigiisiina qofkii la saaro, oo waa tii qofkii ugu horreeyey oo wax dila labadii wiil ee Nebi Aadam uu dhalay mid ka mid uu ahaa, kii rabay inuu wax dilo markuu la hadlo yidhi, warniyo iga iska daa, anuu Ilahay baan ka cabsanayaa. Uu yidhi maya, waa saas ayla fiican, oo naftiisa ay u qurxisay. Kii kale wuxuu yidhi, anu haddaa saas ay go'aansato inaad disho ay kaa noqotay, inii uriidu an tabu'a biithmii wa ithmika fatakuuna min asxaabi annaar. Waxaan rabaa inaad dembigayga iyo kaagiiba aad la wareegto oo saas naarta aad ku gasho. Marka hadda haddaynu fiirin labadii wiil, labadiiba hadda way maqan yihiin. Hadda haddii la yidhahdo marka yaa nasiib badan, kii wax dilay, Nabi wuxuu sal ly slam qof kasta oo bini aadam ah oo xaqdarre loo dilo, kaas hore ee Nebi Aadam uu dhalay ee bilaabay in wax la dilo, qayb ka mida dembiga ayaa loo saarinaya. Accounkiisa wuu furan yahay. Hadda Walaweyn ninkii lagu gubay dhalow Qaabiilkii la dhihi jiray oo Nebi Aadam goormuu ah wiilkaas, khalaas qaybtiisaa loo shubaya. Qof kasta oo yani gardarro loo dilo qayb ayuu ku leeyahay. Kii la dilay asaga ajruu helay, wax dembi oo loo shubaayana ma jirto. Labadiina hadda way isla maqan yihiin. Marka waxaa faa'iido qaba yani qofkii asaga oo laga gardaran yahay haddii la dila xataa ajirkiisa iyo wixiisa ayaa badan, laakiin kii wax dilayow adigu kolley ma joogayside, sideeba xaalkaaga u noqon doonaa? Marka runtii arrimahaas saameyn weyn ayay yeesheen, bulshado dhan way ka falcelisay. Waa wax aada looga xumaaday. Kuwa buunbuuninaya ee social media gelinaya ee sheerta ku qaba iyo like-tana waa qayb ka mida fitnadu ay sii afuufayaan.
Waayahay.